Weligood ha ciyaale, naxawka iska ciyaale, caynka awrka u giija yee. Qolyihii hiidka gaadhsanaana waxaan leeyahay, adduunka saddex baa u daran: waa matashade iyo matashiishe iyo matoshe. Waxaad leenahay, annagu waanu tashanee, idinkuna tashada. Heesta walaan arkaba markaan eego hal ereyaa ka qaataan gara waaye. Marka waxa weeyaan, maxay tolay, dabeeruha iska soo ciyaar baa leeyahay. Adugu dabar heesa igaloo doolo, waxaad sheegaysa adaaba heesa ku sheegaya.
88-kii diyaaradda markay xasuuqaysan Etoobiya ku badbaaday. Maantana Etoobiya ayaa uga dhow kuwa kastoo cadow ku ah, waayo Etoobiya maanta waxay ogoshahay inay qarannimada iyada oggolaato. Qarannimada iyada diidan oo cadow nuga ah waxaa nooga dhow cid kastoo qarannimada iyada ogol, diin kasta haysatay, midab kasta leedahay.
Soo dhowow. Bal shacabkii Hargeysa halkaa ku sugan, dareenkaagu maanta waa?
Horta marka hore aad baan ku salaamaya. Shacabka Hargeysa keliya kuma sugna, shacabka Somaliland oo dhan baa ku sugan. Kelmaddaa qalbi waxa weeyaan, kolley waad aragtaa shacabka shucuurtooda. Qolyihii hiidka gaadhsanaana waxaan leeyahay, adduunka saddex baa u daran: waa matashade iyo matashiishe iyo matoshe. Waxaad leenahay, annagu waanu tashanee, idinkuna tashada. Wixii intaasii dhaafsanayna dee waxa weeyaan, maxay tole, waa inay soo qayliyaan mooyaane, kolley wax kale ma jiraan.
Fanaaniinta Soomaaliya fariimo kala duwan baa iyaga laftooda ka soo baxaya.
Horta waxa weeyaan, nabigeenna sal Allahu alayh wasalam inuu kuhi nabi Alla u duceeye, wuxuu yidhi: Ilaahay xaasidkaaga ha badiyo. Wixii xaasida xaasid ayagu waxbay nagama jarayaan, siyaasiyiintooda waaweynad waxba qaadi weydi. Markaa anigu dee fanaaniinta kolley inay haysaan baan ku ogaa, laakiin filaan siyaasiya 224 baan arkay. Ayagana waxaan leeyahay, Ilaahay dee sabir iyo iimaanka Ilaahay idiin qawajiyo.
Somaliland fariinta laftooda u diraysa maxay noqonaysaa?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, nabaddiinna ilaashada. Si kasta oo uu dadku isku qabsado ama ay siyaasiyiintu isku qabsadaan, ayagu waa siyaasiyiin, nin waliba siyaasi hankiisa siyaasadeed unbuu dhisanayaa uun. Laakiin idinku nabadda idinkaa ku nool. Ninka siyaasiga aroortiis kaga guuri karaa, meel kastu degi karaa.
Heesaha isa soo dhaafay Puntland, Soomaaliya, Hargeysa, heesaha isa soo dhaafay, adiga maxaa kaaga baxay?
Nin anigu heesta walaan arkaba markaan eego hal ereyaa ka qaataan gara waaye. Marka waxa weeyaan, maxay tolay, dabeeruha iska soo ciyaar baa leeyahay. Adugu dabar heesa igaloo doolo, waxaad sheegaysa adaaba heesa ku sheegaya. Weligood ha ciyaale, naxawka iska ciyaale, caynka awrka u giija yee.
Daawadayaal, hadda waxaa munaasabadda goobjoog ka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mustafa Shiine. Agaasim, waa ku soo dhoweynayaa. Marka hore, bal diyaaraddii Somaliland lagu xasuuqay iyo shacabkii hoos jooga maanta dhowr iyo 30 sano kadib, dareenkaagu waa?
Wallahi dareenkaygu waa mid aad farxad u leh, waana mid xasuus weyn reebaysa. Anigoo hoos taagan diyaaradda ummadda reer Somaliland aan u kala aaba yeelayn xasuuqaysay dadkeeda, weliba maatida ah, khaasatan hooyooyinkii dhabarka lagu siday, kaga daba tegaysa xuduudaha iyo dhulka miyiga ah. Maanta dadkeedii ay si nabadgelyaa iyagoo iyadii calaamad ka dhigtay ay ku hoos xusayaan, waa wax farxad la weeye, waana xasuus ay ku xasuusinayso maalmihii adkaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray iyo dadkan dhibaatada loo geystay. Maantana waxaa muuqata dadkan markay wax u soo ifeen, xorriyaddii ay la soo noqdeen, midhodhalkeedu soo istaagay, inuu cadow badan yeeshay, khaasatan kuwii shalay diyaaraddan inugu xasuuqayey, iyagoo aan xishoonayn inay mar kale hanjabayaan, ay diidan yihiin qarannimada Somaliland. Kuwo kale aanu intaa walaala nidhaahno ay iyana sidoo kale bu'ayaan. Maanta reer Somaliland waxay dareemayaan in raggii shalay xasuuqay iyo kuwii taageersanaaba xasuuqa ah ay maanta mar kale u haliilayaan dhiiggooda. Marka maanta waa maalin farxad leh. Carruurtaa dhalatay wixii 90-kii ka dambeeyey iyo 2000 wixii ka dambeeyey intooda badan dhasheen calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdiisa ku dhasheen. Maanta kuwaasaa qaranka inay difaacaan diyaar u ah. Haddii shalay dhexdeena wax ka dhici jireen, maanta ummaddu inay midaysan tahay oo isdifaacayso ayaa diyaar ah. Taasay muujinaysaa midnimada.
Agaasime, hees soo baxday oo ah Garoowe iyo Xamar kuwa xintama Amxaara iga dhow, dad badan baa idinku dhaliilay. Adoo agaasimihii warfaafinta iyo dhaqankii wacyigelintaatay, bal heesaha noocaasa ee dadka idinku dhaliilayaan sidee u aragtaa kulana?
Dadku se wax u fahmaan baa muhiima. Annagu waxaa weeye cid kastoo qarannimadeeda diidan oo cadow nuga ah waxaa nooga dhow cid kastoo qarnimadeeda ogol, diin kasta haysatay, midab kasta leedahay. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam ee markii Quraysh ku dhashay dadku ugu jeclaa iyo Makadii uu dunidu ugu jeclaa laga eriyey, wuxuu asxaabtiisa uu Jacfar ugu horeeyey amray inay Ardul Xabuush tagaan. Ardul Xabuushna waa dhulka iminka aynu sheegayno wey.
Marka ummaddan Somaliland 88-kii diyaaradda markay xasuuqaysan Etoobiya ku badbaaday, maantana Etoobiya ayaa uga dhow kuwa kastoo cadow ku ah, waayo Etoobiya maanta waxay ogoshahay inay qarannimada iyada oggolaato, taasay inooga dhowaanaysaa qof walba.
Aad baad agaasimo mahadsan. Hooy, waa ku soo dhowaynayaa, bal dareenkaagu maanta waa sidee?
Hooyo, dareenkaygu maasha Allah. Cadowga waxaan leeyahay Allaha jabiyo. Kii ka naxayow nafta waa, ka naxayow nafta waa. Dalkaygu waa kaa hilaacay ee caalamkii ogaaday ee la ii dalxiisimid. Afrikoy dhammaanta sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Afrikoy dhammaanta sacabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Waa tii laylulay laylulay sidii gorof lay gembiyey, waa tan siigadii ka toose boodhkii dhabandhabay, waa kaa dalkaygii hilaacee caalamkii ogaadee lay dalxiis yimid. Afrikoy dhammaanta sacabka ii tuma, ii tuma, ii tuma, ii tuma. Cadowgii iga tegayow bildhaan hay bildhaansan, bildhaan hay bildhaansan ee masaakiinta suuqaya kaarahana marinayey, ee kaarahana marinayey, inankii dhakhtarka ahaa ee Jibriil Abokor ee ka yimid ee kuwa cadaadda dhaawacii hoos jiifay soo dawaynayey, intay qabteen isagoo dawadii xambaarsan ayay boqnaha ka dalooliyeen. Xabad umay quudhin, waxay cadaaddii bay mariyeen, cadaaddii lafeo cadcad ayay cadaaddii marinayeen. Ma kuwaasa arxa naga dhexeeya? Etoobiya ii dhaantaa, Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa, Etoobiyaanu nahay. Kii dilaacayow dilaac oo dhacdhe yaa kii dilaacayow.
Adiga hooya, dadka iminka Soomaaliya iyo reer Puntland iyo Etoobiya kee ku dhow?
Hooyo, Puntland baa ii dhowoo. Dee dhagaxba meesha Ilaahay dhigay buu yaallaa. Duqa raamsiga weyn le haddii reer dhan la siiyo, reemaa rujiyaa waxba reeba aqoon, ruqruqaaska yaqaan ee dhigyacabka ee ridayda haya. Soolay haddaad maqasho, yaa soolay haddaad maqasho, aday kuu daran tahay. Laba walaalaa isdirira, laba isku aabbaa isdila, dhagaxba meesha Ilaahay buu dhigaa yaallaaye. Sooley, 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 haddaad guuri karaysana ku dar cadowgaa, cadowgaa Xamar ee waddanka yaga hilaacaya ka xun ku darso. Dhagaxna meeshii xuduudayadaa dheer, biyana ma goyna, biyana ma.
Etoobiya walaal ii ah baad leedahay.
Haa, Etoobiya walaali ah, Etoobiyaan daris wadaagnaa, Etoobiyaan dhayda wadaagnaa.
Sheekh fariinta u diraysa maxay noqotay Soomaaliya?
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxa weeyi waa kii guduud sida guduudanahay maydka iyaga qursmiday, waa tii raggaygii lagu laayey, waa tii lagu laayey ina xasawda lagu xidhay cunaha uu haystay, uu maydka iska keeni waayey ilaa caalamka uu gurmado. Waa kii maydkii keeni waayey. Guduudanaha sida guduudanaha maydka qurmista, sida guduudanuhu Xasan Sheekh qurmistay. Markii horena waxaanu hayn weliba iskuma wada jiraan, Hawiya iskuma wada jiro. Waa ninkii waxa xun wada, ninkii waxa xun wada weeyi ee cadowga noo ah ee inaanu kor u baxno noo diidaya ee cagta sidii hore ee faqashtii hore noogu joogsanaya. Kaama rabno. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah leenahay. Cadowga iyaga Allaha jabiyaanu leenahay. Rush iyo reera baabaay hala ka dhigaan leenahay. Ubasalax ka dhacdo, waraar ka dhacday Allah ka dhigaanu leenahay. Raha maroodi ku joogsaday Allah ka dhigaanu leenahay. Raxmaanow nala jir baanu leenahay. Daacad baanu nahay, nina ma lihin yaa soo daba yaa soo dila ma nihin. Soomaalida muslimkana Allaha quweeyaanu leenahay, Yuhuuddana Allaha jabiyaanu leeyahay. Yuhuudda Allaha jabiyo, muslimkana Allah quweeyo. Allahu akbar, Allahu akbar.